Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada shabakada laga barto cilmiga kombiyuutarka iyo luqadaha ee Samwade Academy. Insha Allah maanta waxaan qaadan doonaa text, qoraal, qoraalka iyo qaabka uu ugu shaqeeyo. Muuqaalkan inuu dheeraada macquul ah, marka insha Allah inaad si fiican uga wada faa'iidaysan doontiin aan rajeyna, hadduu Alla ka dhigo. Aan ugu horeen marka aan rabo inaan qoraal kusoo darsado muuqaalkaygii, waxaan tegi doonaa qaybtan aan tegi doonaa. Horta mediaan joogay oo waan soo qaadanay audio, waan soo qaadanay textiaan marona. Kadib qaybtan default textiaan click ku siin doonaa. Isla markii meeshaan la keeni doonaa, saa ujeedid qoraalkii. Isla intaa double click inta ku siiya ama inta tago qaybta basic ay ku qoran tahay, inta select gareeyo qoraalka aan rabaan ku qori doonaa. Waxaan ku qori doonaa video editing oo kale, xataa waa ku qori karaa. Enter inta dhaho, space, editing. Okay, sidaas oo kalena ugu qoray. Kadib hadda farta haddaan rabo intaan ka bedeli doonaa. Fiiri meeshaan font system meesha ay ku qoran tahay, farta iga bedelaan dhihi karaa oo farta noocaas oo kale iga dhig. Fontiga haddaan rabo inaan kordhiyana, waa kana, waa ujeedaa, font size sidaasaan u kordhin karaa oo fontiga nooca aan rabo intaan ka siin karaa. Haddaan rabana inta labadan geesaan kordhi iyo hoos u dhig, laakiin inta haddaan jiido micnaheedu maxaa waaye? Si dhaqsiya sizeka aragtida lagu geynaa, laakiin meeshan click click waa hal hal mar walba u kordhina. Marka intaa xoogoo ka fudud shaqo ahaan. Inta qoraalkaaga in bold lagaaga dhig marka aragtid waaye, waa kana, si automatic boldiga kaaga dhigayaan. Intana haddaa rabtid in qoraalkaaga underline loo sameeyo, intaa underline kaga samaysanaysaa. Italic haddaa rabtid oo qoraalka xoogo yar in la jiifiyo ama la liiciyana, hadda meeshaasaad ka dhigi doontaa. Qoraalkaaga hadduu marka hore ku qornaa qaab oo lower case ah, upper case aa u bedeli kartaa. Tusaale oo kale haddeer annaga upper case uu inoogu qoran yahay, lower case ma u bedeli karnaa? Haa, lower case waa kaa, sidaasaan ugu bedeli karnaa. Macnaha lower case haddaa ku qortay, upper case waa u bedeli kartaa. Upper case haddaa ku qortay in lower case waa u bedeli kartaa. Macnaha qoraal waaweyn iyo qoraal yar yar. Hadda waaweynka markaan rabno waa kaa. Farta capital letter, small letter ay kala leeyihiin. Capital letter inaa u bedeshida upper case lahaa, lower casena waxaa lahaa small letter inaa u bedeshid, waa kuwa. Marka haddaa rabtidna waxaa jiro wax la dhaho title case ama capitalize. Erey walba xarafka uu ka bilaabanayo hadda wuxuu ka dhigaa capital. Capitalize aa loo yaqaanaa ama title case. Erey walba, erey waxaa loo yaqaanaa inta iswadata. Erey walba xarafka uu ka bilaabanayo capital uu ka dhigaa. Fiiri, waa kaa title case. Videoda oo F-ta ah capital aa laga dhigay, E-da oo hadda editingka ahna capital aa laga dhigay, inta kalena sidooda ay yihiin. Macnaa labadan wax u dhexeeya kan uu ahay marka. Okay, qaybtan colorkaad ka bedelaysaa. Marka colorkaad ka bedelaysaa. Hawsha horta markaad gudgalaysidna waa inuu ku dooran yahay qoraalka, inuu ku dooran yahay textiga, sababto hadduu video ku dooran yahay hawshii barbartigii aan u baahnay maani mid ka duwanaa kusoo baxay, laakiin qoraalka markuu ku dooran yahay waa kaa meesha amaroona ay ku imaanaysaa. Okay, inta waxaa laga bedelaa colorka laga bedelaa. Haddaan rabno black aan ka dhigi karnaa, waa kaa white inoo saarnaa. Haddaan rabno color kale oo nooc kale uu kusoo baxay haddaan arkana, meelahan oo kale inoo geey, waa kaa colorada noocan oo kale aan dooran karaa. Sidii aan rabo annagaa ka dhigan karnaa. Okay, hadda capital nooga wada dhig. Xoogo yar waxaad dareemaysaa labada qoraal inay kala fog yihiin oo hadda space badan uu dhexeeyo. Iyadana waanba gaari doonaa, waana meeshaan ku xigto. Character space waxa waaye in xuruufta aan space dhexgeliyo. Space waa kana, character space. Hadda tiradaan rabno intaan kaga dhigi karnaa. Maxaa ujeedaa? Xuruufta waa la kala sikiyey oo spacea la geliyey. Markaadii hore zero uu ahaa, zero, enter dheh, waa kaa. Line space waxa waaye hadda siday hadda u kala fog yihiin oo kale haddaan rabo inaan isku dhaweeyo, line space minuska dhinaciisa u wadaa, sababtoo ah default zero isagoo joogay sidaan u kala fog yihiin. Haddaan rabo inaan isku dhaweeyo, dhinaca minuska inaan u wada waa. Maxaa ujeedaa? Waa la isku soo dhaweynaya marba marka ka dambeysa. Laakiin haddaan dhinaca plusku baxo, marba marka ka dambeysa lineka waa la kala fogeynaa. Line space waaye. Maxaa ujeedaa? Aadaa loo sii kala fogeeyey. Zero marka aan joogo, dhinaca minuskaan usii bixi doonaa, waa kaa, si aan isugu dhaweeyo. Okay, intaa waa ila fahantay. Alignigana waa kanaa. Qoraalkaaga hataa centralized waaye, saa ujeedid centerku. Video editing marka aan qoraayay laba line aan isla ficeen waaye, laakiin meesha laga simay intee waaye? Centerkaa laga simay. Haddaan rabna geeskan in laga simo, horta italic ka qaad saan iskula fahano. Waxaan dhihi doonaa left ka sin, waa kaa, leftiga laga simay, justifyga dhinaca leftiga waaye. Haddaan rabna right ka dhig haddaan dhahnana, waa kaa, fiiri, right-ka laga simay oo inta hadda spacekii banaanaa la isugu geeyey. Haddaan rabna dhexda ha laga simo oo spaceka soo haraayo labada gees ha laga siiyana, waa kana, intaa laga siin doonaa. Kuwaana hadda annaga waa in aad rotation oo dhinacaas sidaas qoraalka inuu ekaado, haddaa sidaan inuu ekaado, kadib haddana sidaan inuu noqdo.
Marka anoo qoraalkeeni sidaan uu inoo yahay, waana sida aan ku qanacsannahay. Marka centralized inooga dhig. Aan sii wadno inta add keyga iyo waan gaari doonaa insha Allah, laakiin haddeer aan sii wadno. Qaybtan waxa waaye preset style. Qoraalkaa horta style waa ku darsan kartaa. Tusaale, styleka sida looga darsanayo annaga hadda sii sameyn doono. Preset styleka usoo noqonayna, sababtoo ah style gooni inoo ah annagaa samaysanayna horta. Okay, meeshan scale waaye. Scaleka wax kale ma, qoraalkaaga sizekiisii inaad kordhin kartid, yareyn kartid. Marka muhiimna ma aha, sababtoo ah waa sizeka oo kale uu la mid yahay caadi. Waa kaa, fiiri, sizeka haddaay aan soo arkaynay uu la mid yahay si 100% waxba mu kala duwana. Haddaan rabno qoraalkeeni inta keliya inaan sizekiisii ama scalekiisii aan wax ka bedelno, sidaanaan dhihi karnaa. Qaybta sizekaan tagi doonaa. Sizeka dhinac gooniya hadda ka dhigi kartaa, qayb gooniya markaas yareyn kartaa, laakiin scaleka qaybtaas dhana hadda isla weynaanayso, isla yaraanayso. Okay, hadda tusaale fiiri, laba size kala duwan iyo laba color kala duwan aan ka dhigi doonaa. Waa ka sida haddeer idin muuqataba. Qaybta oo waxaan tegi doonaa lineka, minuskan ku kordhin doonaa inta oo kale aan dhahnay. Qaybta scaleka haddaan imaano, waa ka hal mar uu isla weynaana. Okay, sida oo kale aan dhahnay. Qaybtan saa ujeedid uniform scale waaye. Scaleka asa uniform in lagugu sameeyo oo widthka iyo heightgaba hal mar la isla weyneeyo. Laakiin haddaadan rabin inta xirtida, waxaad dhihi kartaa scale oo widthka keliya la ii weyney. Sidaasa wax la kala jiiday inuu yahay waad dareemaysaa. Heightiga haddaa rabtid in la yareeyana, waa kaa, sidaasa ka dhigi kartaa. Wax la jiiday inay yihiin way kuu muuqanayaan. Sababta maxaa waaye? Uniform scalekii aan ka qaadnay tickta. Marka waxaan dhihi doonaa 100%, intana 100% inoo dheh. Kadib uniform scaleka ticktiisii kusoo celi ama positionkiisii saxda kusoo celi. Inta laga sikanaayo oo qaybta x-ka fiiri. Haddaan dhahno 250, haddaan dhahno, macnaha centerka waa laga soo fogeynaa bahalka. Waa ka centerka. Marka hore center uu ku aadsanaa, laakiin waa laga soo fogeeyay. Alignigaanaana ka sixi karnaa, dhib malahan. Laakiin inta hadda fiiri, y-ga kor u bixi haddaan dhahno, fiiri, oo aan dhahno 25 oo kale, 25 intaa waaye. Laakiin waxaan dhihi doonaa 100 oo kale ka dhig ama 500 ka dhig. Waa kaa, koraa loo sii dhaweeyey. Y-gana dhinaca kor waaye, intana waa kana. Tusaale, intana haddaan dhahno 300 ka dhig, mar walba oo aan tirada inta kordhiyo, intaa loo sii wadi doonaa, banaankaa loo sii wadi doonaa. Waa kaa, saa ujeedid. Marka qaybtan positionka waaye, booska uu yaalo. Haddaa rabtid inta ka bedeshid, waa kana, qaybta positionkaad imaanaysaa, x iyo y gaad saxanaysaa. Qaybtana rotate-ka waaye, waa ujeedaa oo waa in wixii la wareejiyo. Rotate sidoo kale inta laftirkiisaa ka wareejin kartaa. Fiiri, waa kaa, intaa sidaan ooga wareejin kartaa. Rotate-ka qoraalkaagii intaad ka wareejin kartaa. Okay, hadda sidiisii aan ku celin 360 degree. Qoraalkana meeshan, maadaama tiradii aan ka badbedelnay, waxaan dhihi karnaa align center. Waa kaa, zero lagu soo celiy, align center, intana zero lagu soo celiy, center center uu inoo yaalaa. Qoraalka sidoo kale align left iyo right iyo waa ka dhigi karnaa. Fiiri, alignigan iyo marka paragraphka yaan isku khaldin. Alignigan iyo alignmentigan yaan isku khaldin. Alignmentigan paragraphka waa qoraalka waaye. Haddaba ogaada, qoraalka waaye. Center haddaan dhahno ama left haddaan dhahno, fiiri, qoraalka le left la geynoya maahane, hadda baashi dhan left ma tegayso. Laakiin kan fiiri, wuu ka duwan yahay. Align left markaan dhahno, waa kana, characterkaygii dhana left la geyn doonaa. Right haddaan dhahno, characterkaygii dhana right la geeyey, laakiin qoraalka wax right ah lama geynin. Qoraalka weli center uu yahay. Center haddaan dhahno, center lagu aadin doonaa. Top haddaan dhahno, koraa la geyn doonaa. Bottom haddaan dhahnona, waa ka. Align center haddaan dhahnona, waa ka. Center, center, waa ka. Hadda inaa ila fahantaa rajeynaha. Okay, blendigan kan waxa waaye in hadda shaygaagii ama qoraalkaagii stroke aad ku dartid oo kale. Waa kaa, stroke black oo kale aan ku darnay. Strokegeeni haddaan dhahno hana looga bedelo blacka, waxaan ka dhigi karnaa blue oo kale inooga dhig haddaan dhahno. Fiiri, dhinaca bluega haddaan u baxno, sidaas oo kale aan ka dhigan karnaa. Stroke blue oo kale, blue tick oo kale ka dhig haddaan dhahnana, waa kaa. Stroke waa uu ku badan yahay strokega, xoo yar noo yaray haddaan dhahno, waa kaa, sidaasaa loo yareynaa. Marka waa tan koowaad. Stroke colorkana intaad ka bedbedeli kartaa, saa haddeer arkaysidbo. Stroke sizeka waa kaa, stroke colorkana intaad ka bedbedeli kartaa. Okay, gebi ahaanba qoraalka haddaa rabtid background inaad u samaysid, waa kana, background aad u samayn kartaa. Hadda backgroundka loo sameeyey black waaye, laakiin waa bedeli kartaa, waa waxaad bedeli kartid. Inta imow, white ka dhig backgroundkii qoraalkeygii, white inooga dhigaan dhahno. Haddaan rabnana blue, blue calan oo kale ama noocaas oo kale aan ka dhigan karnaa, oo noocyadan oo kale intuu soo bixi. Red xataa haddaan dhahno nooga dhig, waa kaa. Okay, mar alle markii sidaasna looga dhigo, opacity aan u dhimi karnaa si hadda wixii ay usoo muuqdaan. Okay, opacity inoo dhin si hadda qoraalkeeniina aan u aragno.
Sidoo kale videogeeniina aan u aragno, backgroundkan qoraalkaygii uu u lahaado. Waa kaa, opacity aan u dhimi karaa. Marle markaa opacity u dhimo, tusaale fiiri, qoraalkeenii waxaa ujeednaa in widthkiisii iyo heightgiisii ay waaweyn yihiin. Marka waa dhimi karnaa isaga laftirkiisa. Tusaale fiiri, widthka, heightka oo kale sidaas, jooga waa lasoo yareeyey, widthkana waa la yareynaa, sidaas oo kale la yareynaa. Waa kaa, zero ka dhig oo kale, sidaasaa loo yareeyey, saa ujeedidba. Marka sidoo kale round ka dhig waa dhihi kartaa haddaa rabtid. Round kani round laga dhigaa, kana round laga dhigaa rectangle-kaagii. Laakiin hadda inaadan dareemina macquula round marka laga dhigaayo inaysan kuu muuqanin, sababtoo ah opacity yaa yar. Waa kaa, hadda round in laga dhigo waa dareemaysaa. Marka hore sidaan uu ahaa, fit uu ahaa, laakiin round ka dhig haddaan dhahno, sidaasaa round looga dhigay. Marka hore waxa u fahmi weysa waxba opacity aan ku yaraa ama opacity aan ku yareynay oo sidaas oo kale uu ahaa. Marka round sidaasaa looga dhigay, opacitygana inoo yaree. Okay, kan laftirkiisii qoraalkaagii widthka iyo heightka, tusaale aan soo weyneyno widthka iyo heightka, maadaama hadda heightka zero ka dhig aan dhahnay, inta laftirkeedii xataa saan dhihi karnaa dhinac laga sikanaayo qoraalka ama dhinac loo badinaayo colorka. Inta u badi aan dhihi karnaa ama inta u badi aan dhihi karnaa. Sidaas hadda qoraalka loo maamulaa. Sidoo kale hadda intoo kale 50 per 50, 50 per 50 ahaa, 50%. Okay, inta glow waaye. Haddaa rabtid waxyaalo kale, effect kale inta ku dardartid, intaa loogu dardaraa glowga. Waa kana xoogo yar, bahal yaroo shucaac camala. Fiiri, markiisi hore siduu ahaa strokega, fit uu ahaa, laakiin hadda fiiri, wax yaroo strokegaagii shucaac camala loo bedelay. Marka colorka haddaa rabtid intaa ka bedeli kartaa, colorka oo glowga ah, oo intaa color nooca rabtid ka dooran kartaa. Tusaale oo kale midkan cadaanka shabahay oo kale haddaa dhahda, waa kaa, sidaas glowga sidaas uu u egyahay. Haddaa rabtidna intaad ka kordhin kartaa glowga laftirkiisii, wax la kordhin karo waay. Waa kaa, 50 inoo joogay, laakiin intaa ka kordhin kartaa. Sidoo kale rangega intaas sidaan ka dhigi karnaa, in lasii fidiyo oo kale, fidkiisii in la kordhiyo, 50 oo kale haddaan ka dhigno sidaan oo kale, ama xoogoo 30 oo kale ku daysan doonaa. Okay, sidaa oo kale inooga dhig. Intana shadow inaan u samaysano qoraalkeenii waa hadda effectigan isagoo diyaarsan waa u tagi doonaa, laakiin kan inaan annaga samaysan karna inaan ku tuso waayo ujeedka effectigan annaga hadda samaysanoono. Waa kana, colorka aragtida soo siin kartaa. Waa kana shadow oo kale. Sizekan yareyn doonaa, dhib malan, waxba ha ka welwelin. Shadowga sizeka u yareeyaan dhihi doonaa hadhow. Okay, shadow noocaas oo kale aan samaysan doonaa. Shadow marka opacitygiisi waa yareyn karnaa. Xitaa opacitygiisi intaan yareynin, distancegiisaan soo yareyn karnaa. Distancegiisi haddaan rabnana waa weyneyn karnaa. Waa kaa shadow, asaga har ama hoos waaye, hoos inuu kuugu sameeyo. Waa kaa, sidaas oo kale uu ka dhigi doonaa. Opacityga yarey haddaan dhahnana, waa kaa, sidaasaa loo yareyn doonaa. Qoraal hadda effect leh oo wixiisii dhan leh waaye. Angleka laftirkiisi waa bedeli karnaa. Tusaale hadda anglekiisii hoos dhinacaan u buxoyaa, saa ujeedid. Marka angleka waan bedeli karnaa, kor inuu u baxaan ka dhigi karnaa. Kor sidee ooga dhigaynaa? Marka inta le angleka ka bedelaynaa. Fiiri, waa kaa, kor u baxa shadowgeeni. Aan opacity u badino, korkaasuu u maqan yahay, saa ujeedid. Marka meeshaasa angleka ka bedeli kartaa. Okay, hadda tusaale hadda intaa waa isla fahnay saa rajeynayo. Intaasba waan isla fahnay saa rajeynayo. Okay, asagoo diyaarsan marka effectiga ma heli karnaa? Haa, waa heli karnaa. Waa kana asagoo diyaarsan. Tusaale kan waa kii annaga aan samaysanay. Qoraal kale aan isaga soo darsanaynaa si ay la fahantid. Okay, intayna keen barashada video editing. Haddana mar kale isla qoraalkii oo kale aan ku qoraynaa. Kadib qaybtan xirfadda ay ku qoran tahay, font sizekan ka yareyn doonaa oo sizekeeda noo dhin, intaa oo kaliya ka dhig. Xataa haddaan rabno waa sii dhimi karnaa oo waxaan leenahay xooyar hoos soo dhig, sidaa oo kale noo dheh. Lineka isku dhaweey aan dhihi doonaa. Markaan rabno inaan hoos u dhigno, maxaan dhihi doonaa? Meeshaan le tag, fiiri, inta alagni hoos noogu dhaji, kana centerka gey. Sidaasaa loo geey. Laakiin hadda markaan presetka inta tagno, waxaan dhihi doonaa, fiiri, inta inoo tag, qaybtan soo fur, waa kana effect c. Marka saa ujeedid, backgrounda loo yeelay, qoraalka waa la qurxiyey gebi ahaantiisiiba. Hadda qayb gooni besa inoo dooran, gebi ahaantiis sidaasa hadda effect loogu sameeyey. Aan fiirino marka, waa kaa, waxbuu wadwataa oo hoos ka wataa. Tusaale colorkii iyo wixii dhan, background blackna waa loo sameeyey, colorkana noocaana laga dhigay.
Kan haddaan ka dhigno sidaas waay, automatic effect diyaarsan waay. Kan oo kale haddaan ka dhigno, yellow background ahaan loogu sameynaa, dhexdana black laga dhigaa. Fiiri, waa kaa effect diyaarsan waay. Kuwan kii haddaa annagaa samaysanay, laakiin kuwan way diyaarsan yihiin. Okay, saa ujeedid, waa kuwan. Marka kan waa kii haddaa aan samaysan oo kale, yellow stroke oo black loo sameeyey. Waa waxaan annaga samaysan karna marka, laakiin waa laguu soo diyaariyey. Howl fududayn, qoraalka waa badbedelaysaa keliya, waa laguu soo diyaariyey, nooca doontidaad ka dhigi kartaa. Sidaan marka uu yahay oo hadda background uu kuugu samaysan yahay, backgroundka laftirkiisa opacity u yareyn kartaa. Adi background uma sameynin, laakiin opacity waa u yareyn kartaa. Waa sidii hore oo kale, waxba ma kaga duwana sidii hore. Marka meelahan inta imaadid, qaybta backgroundka ha waa joognaa. Background inta imow, waa kanaa. Fiiri, qoraalkaagii black waa ku yahay, background kale u dhintay. Isla qoraalka marka la dooro, white inooga dhig waan dhihi karnaa qoraalkeenii, maadaama black ay ka dhigan. Waa kanaa. Maxaa ujeedaa? Font color, font color white ka dhig. Waa kaa, waa isla qoraalkii haddana la siiyey. Okay, marka sidaanaan dhihi karnaa. Casharka xooga wuu inagu dheeraaday, marka saa darteeda dibaan u dhigan doonaa qaabka animationka loogu daro iyo sida subtitleka iyo waxyaalahaas loo sameeyo. Insha Allah dibaan ka qaadan doonaa. Waa mahadsantii dhabatin. Hada billahi tawfiiq. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.